Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawad, xafiiskiisa waxaan kula suganahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale waa mujaahid, weliba afartii qof ee ugu horreeyay ee sanan baxay ee ka keliya ee ka nool. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka oo aad wada garanaysaan, waa guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Kulmiye. Wasiir, telefishinka Bulsho waa kaaga mahadnaqaya adigoo howlahaagii qaranka ku jira, haddana inaad arrintaa taariikhiga ka aqbasho inaad waraysi ka siiso. Ugu horreyn kusoo dhow, wasiir, Bulsha TV.
Aad iyo aad baad umahadsantaha. Waan idinku hambalinaya Bulsha TV inaad barnaamijkan maanta wax ka sameynaysaan.
Wasiir, si kooban warbixin nooga sii xaaladda guud ee dalka iyo halka wax marayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya Bulsha TV. Guud ahaan xaaladda dalka Somaliland aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Xaaladka nabadgelyaduna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Meelo muddo ay xoogaa shaqaaqihii ay ka socotay, sida guud ahaan gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn, waxaa hadda la isla afkartay dhammaan dadkii degaanka, acyaantii degaanka, hadday tahay salaadiinta, boqorada, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, in arrintaa nabadgelyo lagaga shaqeeyo, lagu soo afjaro. Haddadana waxay ku sugan yihiin deegaanka Ceel Afweyn, waxaana waxay maanbabaxayaan ilaa iyo Sanaag iyo Ceere Gaabo. Xukuumadda iyaguba gobolka Sanaag guud ahaan iyo gaar ahaan taa gaarka ahee Ceel Afweyn iyo degmada inta ee Ceere Gaabo waa la isla afkartay. Guud ahaan aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Xilli roobaadku aad iyo aad buu fiican yahay. Si fiican baa howlaha nabadgelyadana looga shaqeynay.
Wasiir, haddii intaa kaga nimaadno xaaladda guud ee dalka, bal waxaad nooga wartaa taariikhda ay leedahay 21-ka Oktoobar ku leedahay shacabka Somaliland, siduu u dhacay inqilaabkii uu Siyaad Barre sameeyey, wixii ka dambeeyey iyo hadda Somaliland halkay taagan tahay.
Sida laga wada warqabo, taariikhda dadka Soomaaliyeedna ay caddaynayso, waxaynu la soconnaa dadka Soomaalida ah, hadday tahay reer Somaliland iyo hadday tahay reer Soomaaliya labadaba, inay ka mid ahaayeen mustacmarooyinkii reer Yurub ee qaaradda Africa ilaa 1884-kii gumaysigu joogay. Waxayna ka mid ahaayeen dadkii Afrikaanka ahaa, dowladihii Afrika, sanadii loo bixiyey sanadka Afrika ee 17-kii dowladood ay xoroobeen, inkastoo qaar kontonaadkii bartamaheedii iyo dabayaaqadeedii xoroobeyba ay jireen, ayay ka mid ahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland labadaba. Haddii iminka maabka halkaasoo dhan aad dib u eegtaan ama hadhowta aad aragtaan, waa maabkii maxmiyaddii Ingiriiska Somaliland. Maaha mid iminka intii Somaliland xorriyadeeda ay dib ula soo noqotay la sameeyey. Dowladahaasay ka mid ahaayeen. Somaliland baa horreysay oo 26-kii Juun bay xorriyadda qaadatay. Soomaaliya ku xigtay oo, maxaanku dhahday, 1-dii Julaay qaadatay. Isla 1-dii Julaay wixii loo bixiyey midnimada, aan odhan karna way dhicisowda, ayaa la isugu tegay. Sideedaba fikirka ahaa in Soomaaliya midowdo, shanta Soomaaliyeed midowdo, waxaa lahaa siyaasiyiintii iyo dadweynihii iyo shucuubtii reer Somaliland. Cid kale may lahayn. Dadka shaqaynaya way jiraan. Somaliland iyadaa markaa ahayd hal abuurkii in ay Soomaaliya iyo Somaliland ay midowdo. Dowlado xoraa dhashay, dowlado la doortay baa dhashay, dastuurka qaranku leeyahay baa jiray. Inkastoo dastuurka markii loo codeynayay Soomaaliya dastuurkeedii 70% in ku dhowey ay reer Somaliland diideen, haddana wuxuu ahaa dastuurkii dastuur hirgalay buu ahaa. 60-kii waxaa la doortay baarlamaan, 64-kii waxaa la doortay baarlamaan, 69-kii waxaa la doortay baarlamaan. Madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Caddu ahaa, Aadan Cabdulle Cusmaan. Madaxweynihii ku xigay wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay labadaba ha naxariisto. Saddex ra-iisul wasaaraha iska soo bedelay: Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Maxamed Ibraahim Cigaal. Intaba waa marxuumiin, Ilaahay ha u naxariisto. Inkasta oo yididiile xumo dowladeed ay jirtay, inkasta oo la tilmaamayay in musuq maasuq baahani dowladaha shicibkee lasoo doortay ay jireen, haddana dee dowlad ummadii soo dooratay baa dalka maamuleysay oo distoori ah oo dimuqraadi ah. Inkastoo uu jiray baaxadeg siyaasi ah oo murugiisa leh xagga doorashooyinka kale, xagga siyaasadda kale, xagga dhaqaalaha kale, haddana dowladda dimuqraadi ah oo xorriyatal qowl jiro oo saxaafad madax bannaani jirto ayaa maxaanku idhahdaayay jiray.
Waqtigaa joogay.
Waqtigaa jiray. Lama odhan karayo way dhaliilaayihiin. Somaliland imika waa kan wasiir alkhaarijiyihii Maraykanka. Dadka qaar ba waxay moodaan in Somaliland iyo howlahan Somaliland iyo xorriyadeedu iyo muran ku jiro. Waa kaa wasiir alkhaarijiyihii Maraykanka hambalyeynaya hambalyadii 26-kii Juun 1960-kii uu u soo diray golihii wasiirada ee markaa dowladii Somaliland laga sameeyey.
Markii Somaliland xornimada qaadatay uu soo hambaliyey
20-kii Juun 1960-kii ayuu wasiir khaarijiyihii Maraykanku uu soo diray, maxaanku dhahdaye, hambalyada Christian A Herter. Arrimahaas iyagoo jira oo de laga yaabo in laga bogsan kari lahaa ama la toosin kari lahaa haddii wax dhaliilihii ka jireen, maxaanku dhahdaye, dowladii Soomaaliyeed ee markaa jirtay, ayaa inqilaabkaasi dhacay 21-kii Oktoobar. Maalin taariikh leh oo ummadda Soomaaliyeed taariikh ay ku xusta leh maaha.
Markaa maxay noqon weyday?
Soomaad garan, maalin maxaan ku dhahdayey ummadda Soomaaliyeed horumar iyo barako iyo maxaan ku dhahdaye nabadgelyo u horseedayna maaha. Waa maalintii asaaska u ahayd dadka Soomaaliyeed sidanay u kala tageen inay u kala tagaan. Waa maalin siyaasadihii dalka lagu hogaaminayey ay maxaanku dhahdayey ay horseedaan in madaqadan aynu ku noolahay aynu cadaawad rasmiyahi ay ka jirto Soomaaliya iyo Kenya, Soomaaliya iyo maxaanku dhahday Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Way jirtaa colaad muddo dheerabaa maxaanku dhahday soo jirtay dalalkan aynu jaarka nahay. Khilaaf xadeed baa jiray, isticmaalkii oo kala qaybqaybin fara badan sameeyey baa jiray. Laakiin haddana markaad aragto siyaalihii loo sameeyey dowladaha Afrika ilaa iyo maxaanku dhahdaye bartamaha Afrika ama galbeedka inku dhow ilaa iyo Kenya af Sawaaxili ku hadla. Afku haddee jeer ma noqdo cidda waxaa xadida ummadda isku qowmiyadda ah, ummad isku qowmiyada meel kasoo wada jeeda, intaasoo dowla intaa imise dowladeed oo Carbeed baa jira.
Oo kala madax banaan, haddana isku af iyo diin iyo isku dhaqana.
Isku afa oo isku diin ah oo isku midaba. Imise dowladood ba Afrika Ingiriiska ku hadla ilaa waqooyiga Afrika, waxaan leeyahay waqooyiga qaaradda Maraykan ee Kanadiya Maraykan ilaa iyo Australia iyo New Zealand iyo Ingiriisku intaba gumaystay oo afkiisa ilaa iyo intaa fidiyey, ilaa intaas af Ingiriis bay ku wada hadashaa. Kenya marka laga bilaabo ilaa iyo bartamaha Afrika amase galbeedka af Sawaaxili baa lagu wada hadlaa. Inkastoo dhaawacyadaa siyaasiga oo qaaradda Afrika jirayba ay jireen, haddana dadku waxa uu maxaanku dhahdayey uu rumaystay xaqiiqadii rasmiga ahayee jirtay in dalal kale yahay, iyadoo dad Soomaaliyeed ku nool yihiin NFD oo Etoobiya ku nool yihiin oo Jabuuti ku nool yihiin oo Soomaaliya ku nool yihiin oo Somaliland ku nool yihiin baa la wada noolaan karaa. Maanta waynu wada noolahay.
Wasiir, tan wada noolasho haddaynu kusoo noqono, 21-ka Oktoobar markuu dhacay muxuu Siyaad Barre sameeyey?
21-kii Oktoobar markii inqilaabku dhacay.
Waxa la burburiyey oo la joojiyey oo la mamnuucay oo xaaraan laga dhigay distoonkii qaranka lagu maamulayay iyo shuruucdiisii ka dheegmaysay.
Ayaa la laalay.
Ayaa la laalay. Lama laalina, waa la baabiyey. Waxa la burburiyey, maxaanku dhahday, wax laaliya wixii dhammaan axsaabtii siyaasiga ahayd ee dalka ka jirtana waa la baabiyey. Waxaa la baabiyey xorriyatal qowlkii, saxaafad madax banaani inaanu jirin, qofku inaanu fikirkiisa siyaasiga ka hadli karin, qofku inaanu iscabiri karin. Waxaa la baabiyey inaan kulama laysugu iman karin, kulan dadweyne inaan kulama laysugu iman karin. Waxa la xidhay dhammaan siyaasiyiintii iyo madaxdii sare ee xukuumadda ayaa gedigood la wada xidhay.
Ee waktigaa joogay rayidka ahaa.
Ee waktigaa joogay ee rayidka ahaa, baarlamaankii, wasiiradii, maxaanku dhahday, maamulkii sare ee, maxaanku dhahday, dowladda la xidhay. Muddo yarba haddii ay jirtay asaladeedii bay ayaa soo baxay, ujeedadeedii, kaladii talisnimadeedii, samaad garan. Waxaa markii ugu horreysay baa la sameeyey waa ti la dilay xubnihii SRC da ka midka ahaa ee uga cadcaddaa, waa tii la dilay, iyo rag kale oo, maxaanku dhahday, la socda oo ka mid yahay Genaraal Caynaanshe, Maxamed Caynaanshe Guuleed, wuu ka mid yahay Salaad Gabale, wuu ka mid yahay ninaan SRC da marka ahayn, Cabdirasaaq Dheel. Raggaasaa markiiba la laayay. Waxaa ku xigtay dilkii wadaadada, culimadii caanka ahayd ee uu hogaaminaya sheekhii reer Somaliland inuu walaaleeya ayaa, maxaanku dhahday, ku xigtay.
Iyo 100 sano raggaasaa ku jira.
100 sano iyo raggaasi ay ku jireen baa ku jiray. Waxaa ku jiray in markiiba laga saaro, laga eriyo, maxaanku dhahdayey, nidaamkii iyo sistamkii dowladda dhammaan raggii dhiijiyada iyo barasaabada iyo madaxda sare ka ahaa dowladdii Soomaaliya ayaa ka mid ahaa. Masal waxaa ka mid ahaa Cismaan Axmed baa ka mid ahaa, Cismaan Indhoole. Waa ninkii ahaa barasaabkii u horreeyey ee bedelay barasaabkii dowladdii Ingiriiska ee Somaliland, barasaabka gumaysanayay, barasaabkaa qudhaa joogay. Waa ninkii bedelay xorriyaddan barasaabka ay ka saxeexay inuu ka tegay dalka oo Somaliland xorriyad qaadatay. Intaasoo meelood safiir ka soo noqday, intaasoo jeer dhiiji ahna dee, maxaanku dhahdaye. Waxaa ka mid a Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madarya baa ka mid a raggii ugu horreeyeyna Cigaaliyaa isku kalaasada ahaayeen ee Maraykan iyo, maxaanku dhahday, Ingiriiska iyo Suudan wax kusoo bartay. Maxamuud Axmed Cali ka bedelay, maxaanku dhahdaye, waxbarashada Somaliland ayaa ka mid ahaa. Dabeed halkaa waxaa ka bilaabmay asaladeedii cadaadiskii, ganacsigii in laysu diido, in qof walba la dilo, in qof walba la baabiiyo ayaa markaa bilaabmay. Taasaa markaa keentay in halgamadii ay ka bilaabmaan lagaga soo horjeesanayay taliskaa lagaga soo horjeesanayay. Waxaa ka dhacay, maxaanku dhahdaye, cadaadis lama odhan karo, boobna lama odhan karo, laakiin waxaa dhacay in qof waliba uu isagu awood yeesho, uu waxna ku dilo, waxna ku dhaco, waxna ku boobo.
Marka meesha dowladnimada ka baxda miya?
Dowladnimadii waad ka baxda. Xabaalaha marka durdara imika cadaynaya dee, Gabiley wixii ka dhacay baa cadaynaya, Berbere wixii ka dhacay baa cadaynaya, Ceerigaabo wixii ka dhacay baa cadaynaya, Burco wixii ka dhacay baa cadaynaya, iyo magaalooyin kaloo fara badanoo, maxaanku dhahday, dalka. Marka waxa weeye maamulka dowladeed wuu leexan karaa, kaledii talis wuu abuurmi karaa, laakiin waxa weeye in, maxaanku idhaahdayey, awooddii dowladnimo Uu qof waliba intuu rabo gacanta ku sito, ilaa in qof la dilo, ilaa qof in hantidiisa la dhaco, ilaa qof waliba min askari, min jenaraal, min agaasime, min wasiir, min baytooni, ayuu nin waliba awood yeeshay. Jasiiro wixii ka dhacay yaa fulinayay? Jasiiro wixii ka dhacay saraakiil baa fulinaysay hoose oo awoodda intaa leeg iyagu yeelanayay, inkastoo markaa cid waliba aanay awood yeelanaynin ee cid gaara ayaa awoodaha yeelanayay.
Markaa ciddaas ma reernimay ku yeelanaysay?
Waa sawirkaa way leedahay, laakiin cid fara badanoon Maxamed Siyaad Barre la reer ahayn oo laakiin dadkii minal muqarabiintii kacaanka ku dhawaaya beenmasheegayaasha ah ayaa iyaga laftoodu, maxaanku dhahdaye, ayaa samaynaya. Marar baanu reerba ahayn uu noqonaya, maxaanku dhahday, kacaanka iyo ehelkiisii, dowladda iyo ehelkeedii, madaxweynaha iyo intii ku dhadhoweyn. Marka taasaa waxaa keentay inuu qof waliba naco, maxaanku dhahdaye, nidaamkii dowladeed. Taasaa keentay qaxoontigan faraha badan le iminka dabadaha jooga inay, maxaanku dhahdaye, tagaan. Taasaa keentay in khatar nabadgelyo iyo qof waliba uu, maxaanku dhahdaye, naftiisii uu u boqo. Taasaa keentay qof waliba siduu u noolaado inuu rag u shaqeeyo, wuxuu shaqaysta rag siiyo si u helo, maxaanku dhahdaye, siduu nabadgelyo u helo. Runtii dee waa ay jirtaa colaadan muddada dheer aynu soo dhaxalay ee dalalkan aynu jaarka nahay. 50 milyan baa la saadaalin ayaa la sheegay, ayaa lagu qiyaasaya dadkii dagaalkii labaad ee adduunka ku dhintay. Yurub oo dhan baa iswada dishay. Ya dagaalkii koobaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka, khasaaraha iyo burburka intaa leeg baa yimi. Haddana maanta waxaad arkaysaa waxa qudhee shaqeeya waa siyaasadda la yidhahda European Union, Midowga Yurub. Siyaasadda qudhee shaqeysa waxa weeye waa NATO, macal Maraykan iyo dowladaha reer galbeedka iyo Kanada iyo gidigood ay ku wada jiraan.
Xulafada NATO.
Taasi waxay keenaysaa dad kastoo isku mandaqad ku noole inay isu xulufaystaan nabadgelyada, horumarka, wada noolaashaha.
Oo danahooda midoobaan.
Danahooda u midoobaan. Marka maalintaas suugaan fara badan baa laga tiriyey, nacay fara badan baa laga muujiyey, taariikh fara badan baa, maxaanku dhahdaye, laga qoray. Wiig muddo dhaweyta imika oo isla sanadkan gudihiisa aan fogeyn, waxaa telefishinada Somaliland ee qaranku ay wareysanayeen dhalinyaradii UFO, dhalinyaro wada jaamiciina, jaamacado caana adduunyada kasoo wada baxay. Tirada dadka jaamiciyiintii xilligaa marka ayba yar yihiin, aqoon fara badan oo qaran leh, aqoon horumar keeni karaysa, ayaa waxa lagu xidhay oo dil loogu xukumay oo xabsigii adkaayee 20 jir ay ugu jireen. Maxaanku dhahdaye, Hargeysa cusbitalkeedii baa ka shaqaysa. Siyaasad baa ku jirta dowladda kasoo horjeeda. Maxay ku jiraan oo dhalinyarada intaa laaleega? Marka aasaas bay u tahay oo sal bay u tahay mashaakilka maanta Xamar ka jooga iyo Somaliland xorriyaddeedii inay dib ugala soo noqoto. Aasaas bay u tahay maalintan madoobe la yidhaahdo 21-ka Oktoobar. Maalin taariikh ay ummadda ku xasuusato oo wanaagsanna male, maalin ummaddu hilow ay ugu hilowdo waxay ummadda Soomaaliyeed ku wanaajisana male.
Marka arrintaas dhacdo, wasiire, uu Siyaad Barre sidaas sameeyey, ad waxaad ku jirtay mujaahidiintii SNM, weliba kuwii ugu waaweynaa ama ugu horeeyey ee allahuma salli ala bilaabay jabhadeynta. Sidee ku bilaamatay? Maxaad isla qaadateen SNM? Sidee ku bilaamatay? Saa dagaalka u gasheen?
Horta si yaro kooban dee uma soo koobmi karto, laakiin haddii aan isku dayo inaan soo koobo, waayaha Soomaaliya ka soo jiray Ee nidaamka dowladnimo ee ummaddii, maxaanku dhahday, dhibta ku noqday keenay ayay ka soo jeedaan in la sameeyo SNM. Dabadeedna raggii dowladdu ka baxay ama dowladda laga eriyey ee reer Somaliland iyo rag kaloo inta Soomaaliyeedba, muddo ayaa la waday in Somaliland in la aasaaso halgan kasoo horjeeda nidaamkan nacabka ah. Arrintaasi muddo dowra bay socotay oo gudaha iyo dabaddaba si qarsoodiya wax laysaga weydiinayo. Markaa dadkii qurbaha joogay, dabadda joogay, ay ugu badan yihiin dalalkan Khaliijka ee Sacuudi Carabiya, Imaraatska, qurba jooga qoladii, maxaanku dhahday, Ingiriiska, Maraykan, waliba markaa Khaliijku markaa xoog yahay oo raggaa xooggiisu dowladdii 75 baa maalin qura la dilay, la eriyey Somaali, reer Somaliland ah. Magacyadoodii soo helaysaan, hebel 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 hebel, raggaa iminka aan tiriyay ay ka mid yihiin. Raggaasi dabadeedna dalka way ka wada baxeen. Siyaasiyiintii markaa inqilaabka ku jirtay ee dowladdii markii inqilaabkani dhacay iyo siyaasiyiintii kale ee dowladda markaa ku biirtay, Ismaaciil Cali Bakar ka mid yahay, Cumar Carte, maxaan ku dhahday, ka mid yahay, Axmed Siilaanyo ka mid yahay, Ibraahim Miigaa ka mid yahay, raggaas iyo rag kale oo fara badan ayaa markaa gudahana ka shaqaynayay dhowr qolo iyo saraakiishii ciidamada iyo aqoon-yahankii raggaa ufiya, raggaa la xidhxidhay oo qolada ufa waa la xidhay. Saleebaan Nuux baa ka mida, Faarax Xuseen baa labada injineer baa ka mida, Professor Cabdi Dusaa ka mida, Maxamed Cabdi Ditoorkaa ka mida ya iyo rag kaloo fara badan. Dabadeed marka waa lays urursaday, afkaarahaasaa muddo doora laysweydaarinay. Akhirkii waxaa laysla gartay in la sameeyo urur. Ururkii la sameynayana wuxuu noqday SNM. Waxaa la asaasay markaa 6dii Juun 1981-kii. Markaa gudahana waa laga taageersanaa, qaabkaasay u socotay. Dabeedna akhirkii waxay noqotay in madaxdii halgankaasee dabadda ka asaastay iyo dadkii gudaha joogay inay isku xidhmaan oo dabadeedna la raadiyo meel laga soo halgamo. Meesha qudhaa banaaneed markaa in laga soo halgamo oo dalka Etoobiya. Jabhado kale markaaba joogay oo kasii horeeyey oo ilaa dabayaaqadii toddobaatanaadkii, 78-kii aasaasmay, sida SSDF oo kale. Dabeedna saasaa Etoobiya lagu tegay, saasay saraakiisha ugu horeysa ay, maxaan ku dhahdaa, ku baxday. Halgankiina saasaa lagu soo sameeyey.
Wasiir, adigu gabagabadii inkastoo aan kusii dhownahay, afartii qof oo ugu baxay baa la dhahdaa ugu horeeyey, bixitaankiinu siduu ahaa idinka?
Bixitaanka bixitaan laisqorsheeyey buu ahaa ya oo markaa afartayadaasoo qura maahan, Maxamed Cali baasna ka mid ahaa dadkii baxay, isagu markaa ciidan jabhadoo Soomaali Galbeed ka tirsan.
Markaa jabhadaad bilowdeen waxaad ka dhex baxdeen dadka miya?
Kamanaan bixina de, markaa anagu saraakiil dalka joogta baa noo qayn. Marka de in qaabbaa de loo ayaa la qorsheeyey in loo baxo. In markaa afartayadii hore markaanu baxnay, Maxamed Calina naga sii horeeyey, afartii nagu xigay barhna waa la xidhxidhay, barhna way ka soo baxeen. Musabixi waa la xidhay, Aadan Xasan Samakaab waa la xidhay, laakiin Muuse Nadiif iyo Aadan Saleemaan iyo Aadan Muse Jibriil xoogaa bay naga dambeeyeen oo iyaguna awood bay soo heleen in soo baxo. Marka bixistaa hore rag la qorsheeyey tobaneeyaa sideed qofa ayaa loogu talagalay. Afartii hore markay baxeen, intii dambe dabadeedna culays baa yimi, wax la xidhay, dabadeedna kala hakad baa yimi. Adigu markii dambe markaa ambabaxa iyo soo bixiddu waxay ahayd qof waliba sidii uu jaanis u helo ama u qorshaysto inuu kusoo baxo.
Marka hawshani way socotay, way abaabulayd, gudaha xidhiidh wanaagsan bay ku lahayd. Maxaanku dhahday, saraakiishu xidhiidh bay lahaayeen, siyaasiyiinta qaab bay wada xidhiidhayeen, qoladan aqoon-yahanka aan kasoo sheekeeyey iyaguna xidhiidh bay lahaayeen. Saasay markaa ku yimaadeen iyagoo raaba raaba ah in lagu soo baxo.
Qolada Muqdisho hadda joogta, federaalka Muqdisho fadhida, iyadoo waxaasoo dhibaa Somaliland ay gaadho, Somaliland go-aansatay madax banaanida awal haysatay, wasiir, inay mar kale lasoo laabato, ilaa ay hadda waxay faragelin ku hayaan oo ay ku sameeyaan gudaha Somaliland iyo hadday noqoto siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Iyadoo ay sidaa tahay, waa maxaad farintaad adiga Maxamed Kaahin u diraysaa?
Nimankan da imika halkan ka hadlaya, sawirkan tusaya ee odhanaya Somaliland dee xorriyad buuxda bay heshay, dhowr iyo 30 dowladoodna way aqoonsadeen 26-kii Jun markaynu xorownay. Shanta superpower ee inta veto gale, dowladooda veto gale baa ka mid ahaa. Bini aadmigu haddii uu taariikhdii dhacday diidana, waxa uu ku socdaa waa khayaali iyo beenbeen. Bal marka ugu horeysa, qoladani arrinta inoo dhexaysa, farqiga inoo dhexeeya waxa weeye, waan ognahay Soomaaliya Somaliland ma aqoonsano, arrintaa kula yaabi mayno. Laakiin waxa ayaan darada, nasiib darada ah ee shicibka Somaliland ku ah colaada gaarka ah waxa weeye inay taariikhdii ummadda Somaliland dafirsan yihiin, inay maxamiyad gooniya ahayd, laba mustacmaradood inaynu kala ahayn, inay xorriyad gaara heleen, inay iyaga uga horeeyeen, inay jacaylkii, maxaanku dhahday, shuruudihii midnimada lagu galay. Waxaa ka mida markii wafdigii ugu horreeyey uu tegey Xamar tegey, Xamar wafdi may soo dirino, halka may keenin. Wafdigii ugu horreeyey marka uu tegey, Muuse Rabiilo iyo Allah raxmed Yuusuf Xaaji Aadan, raggaas ay ka mid ka ahaayeen iyo rag kaloo fara badan ay Xamar tageen, waxaa lagu yidhi haddaynu doonayno inaynu midowno, waxaynu ku midaynaynaa shuruudda: kow, hal madaxweyne oo inta ah, hal ra-iisul wasaare oo inta ah.
Oo koonfura.
Oo koonfura, wasiir kan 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 ya. Marka intiiba waa la aqbalay. Soomaali jacayl bay ahayd iyaga. Iminka Soomaali jacayl Farmaajo iyo raggiisa ka fili mayne, laakiin waxa weeye hagardaamooyinka iyo cadaawad abuurka ummadda Somaliland inay iska daayaan. Somaliland iminka waxaan uma jeedo, waxaynu leenahay oo bulshada caalamka u cadaynay, waxaanu doonaynaa in aanu annaka iyo Soomaaliya wada hadal nabadgelyo wada yeelano, wada xidhiidhno, wada hadallo ayaynu bulshada caalamka u cadayno. Haddii maanta madaxweyne Muuse Biixi joogo, haddii uu shariifta Axmed Siilaanyo joogay, haddii turkiyada kasii horreysay madaxweyne Daahir Riyaale joogay, haddii uu Maxamed Ibraahim Cigaal joogay, haddii uu Cabdiraxmaan Axmed Cali joogay, ilaa intii naxariisad dhimatayna madaxweynayaasheenii ha u naxariisto, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamed Ibraahim Cigaal. Taas halkan markii dowladdii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweynaha uu ka ahaa na wafdi baa halkan laga diray oo loo diray Soomaaliya. Warabal anaguna xaaladayda waa sidaas, warbalnimo yaho, maxaynu istari karnaa, maxaynu ka wada hadli karnaa, maxaynu wada yeelan karnaa, maxaynu kala yeelan karnaa? Saleebaan Maxamuud Aadan baa ka mid ah, Ismaaciil Buubaa baa ka mid ah, Ismaan Jaamac baa ka mid ah, Cabdiraxmaan oo Cali Faarax madaxweyne ku-xigeenkii labaad baa ka mid ah. Wafdigaasi markay soo noqdeen ee golihii dowladda ka warrameen, waxay idhaahdeen nimankaynuu tagnay lahayn walaalaheen aynu tagno, waxay noola hadlayeenuun sidii aanu ka mid nahay gobol ka mida gobolada Soomaaliya, Jawhar oo kale iyo Gaalkacyo iyo Baydhabo iyo inaanu la mid nahay bay noola hadlayeen. Marka horta waxa weeye dee xaqiiqaduna way iska keen hor iman doontaa, bishuna horteennay ka bilan doontaaye. Somaliland colaadina kuma jirto, Soomaaliyana waxaan uma rajeynayno. Ilaahay dhibkaynu ka kor qaadana waynuu rajeynaynaa. Wadahadalkeedana meel fiican baynu dhignay. Halka ay iyagu ku wadaan way iska tegi doontaaye ee colaada ah ee nacaybka ah. Waan ka warhaynaa iminka dowladahan aynu jaarka nahay oo dhan warqaday safaaradoodu qaybisay oo ay leeyihiin dadka reer Somaliland fiise ma siin kartaa.
Waa ilaa shicibkii baa la cadaawadaysanaya. Reer Somalilandna fiisayaasha way helaan, dowladahana way ka helaan, dowladaha Yurubna way ka helaan. Ayagana iminka cidi dowladdu ma taqaano, cidi ma dhegaysato. Laakiin waxa weeye waxa kashooda waxa ku jira, uurkooda waxa ku jira ayay soo mantagayaan. Dabadeedna waxay wada noqonaysaa arrin Somaliland iyo shicibkeeda cadaawadaysanaya. Marka iyaga waxaan leenahay, saaxiibayaal, ya Farmaajo, adiguna taariikh hore burburtay ma soo celin kartida, waa tii Soomaalida haligtay. Soomaaliya iyo Somalilandna wuxuuna aasaasi ka ah dad wanaagsan oo walaalaahoo wada nool oo wada shaqaysta, sidan adduunyadu isu dhexmarta isu dhexmara, oo cilaaqaadkan adduunyadu wada leedahay wada yeesha, oo nabadgelyo wada yeesha ayaa noo baahana. Waxaan uga fiicnaan lahayd iyaga intay Somaliland ku foogan yihiin inay, maxaanku dhahdayey, daryeelka iyo waxtarka iyo isu socodka gobolada Soomaaliya ay ka shaqeeyeen. Maxaa ka dhacay Kismaayo imika? Maxaa Kismaayo ka dhacay? Waa halaag baa ka dhacay. Siyaasadda ka dhacday maxay ahayd? Indhalihii dhegalihii bay yahay. Ya madaxweynayaashii, maxaanku dhahdaye, federaalka iyagoo ay samaysteen ayaa loo diiday, loo yidhi Kismaayo ma tegi kartid. Dayaaradihii baa la yidhi Kismaayo ma degi kartaan. Indhihiisoo shana baa la wada tegay, indhihiisoo shagal baa adduunyadii oo dhan laga wada yimi. Waa tii la odhan jiray Hargeysa ma tegi kartin. Waxyaalaha dhibaatada le waxaa ka mid a qof aan dal u dhalanin oo dembi ku sameeyey dal waa laga mastaafuriya. Weli taariikhda lama hayo qof dal u dhashay oo dalkiisii laga mastaafuriyo. Hargeysa waa layska mastaafurin jiray. Xagee laysaga mastaafurinaya? Xamar baa laysaga mastaafurinaya, Burco, Ceerigaabo, Somaliland waa laga mastaafurin jiray dalka. Dabadeedna waxaa la odhan jiray ka baxalka mastaafur. Waa waxyaalihii ayaan daradii ciribtirkii dowladdii, maxaanku dhahdaye, inqilaabka ee kala detaliska.
Maamulka Puntland ee Soomaaliya iminka ugu dambeysay wuxuu lahaa degmada magaalada Buuhoodle ayaan ka sameynaya dowlada hoose horena baran buu yidhi. Waa maxay farinta aad u diraysa adigoo xukuumadda?
Horta waa dhabo, maxaanku dhahdaye, de waxaynu ka jaarnahay maamul goboleedka Puntland. Somalilandna ilaa iyo bilowgi waxay aaminsanayd in nabadgelyo lagu noolaado. Daandaansi colaadeedna mar walba wuu jira, inkasta oo imika iyaga laftoodu ay leeyihiin nabadgelyadii diyaar baanu nahay, laakiin rag aan nabadgelyada diyaar u ahayna ay jiraan. Arrimaha fadqalaaleyntana ay badayaaba yihiin ragga laga soo diro Xamar. Somalilandna aad iyo aad bay gacanta uga haysaa bandaqadaas sidii aanu dagaal uga qarxeen, laakiin rag baa sita bamba bilaabiinaho mar walba qarxayso, aakhirka iyagay ku qarxi doontaa. Fariintaan u dareyna waxa weeye, wax inoo dhaama inaynu nabadgelyo ku wada noolaanaa ma jirto. Wax inoo dhaamaa ma jirto inaanay dad colaad inagaga dhimanin, ay dadkeenu nabadgelyo inoogu noolaadaan. Adduunyadu iminka halkaa waa laga tegay, waa la kala ganacsanaya, ganacsiga adduunkaa isdhex maraya, dalxiiskaa isdhex maraya, wada shaqayntii, maxaanku dhahdaye, kala baac mushtariintaa isdhex maraysa. Fariinta kale aan u daraya waxa weeye, colaad uma baahnina, nabadgelyaynu u baahannahay. Wixii khilaafaadee dhexdeena jirana waynu ka wada hadlaynaaye, Somaliland faragelinta ka daaya. Waynu arki jirnay ilaa 91-kii rag degmooyinka Somaliland ka tirsan u dhashay ayaa, maxaanku dhahdaye, ayaa imanaya meelaha. Marmarsiyaha waxay ka dhigtaan waa isir qabiil. Isir qabiil haddii dowladda Soomaaliyeed lagu dhisayo, saacaddeennanu joogno Farmaajo Xamar madaxweyne kama noqdaan, because degaan uma aha, cid kalea degaan u ah. Soomaalida waxaynu ka tirtiraynaa qoobado yaryaroo qabiil inaanay noqonine. Soomaaliya, Somaliland inaynu saa daris u ahano, Soomaalida Kenya joogta, Soomaalida dowlad deegaanka, maxaanku dhahdaye, federaalka Soomaaliya, Soomaalida dowladda Jabuuti, maxaanku dhahdaye, ka midka, inaynu cilaaqaadna wada yeelano, wada shaqayn wanaagsanna yeelano, iskana kaashano ayaanu diraynaa. Marka waxaan leenahay nabadgelyada aynu ku wada dadaalo.
Waxaa wasiir Maxamed Kaahin Axmed waa wasiir Ka awooda badan wasiirada kale. Wasiir, adiga taasi ma ku muuqataa?
Anugu waxaan ka mid ahay, waxaan ahay wasiir ka mida wasiirada dowladda. Wasiirada dowladduna mid waliba wuxuu leeyahay mas-uuliyad dastuuriyaho wasaaradeed oo xeer dhan oo wasiirada ka mida baa jira. Waa marmarsiyo yaroo qolada mucaaridkaa iyo dad kale ka mid yihiin, aniguna ma yihi, mana noqonayo wasiir wasiirada ka midabaan.